Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo jeediyay hadal cajiib ah oo muujinaya sida ay u kala duwan yihiin isaga iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha dadka deegaanka kula jiraan Al-Shabaab, kaas oo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa dagaaladan uga hadlay si cajiib ah, isagoo hadalkiisa ka duway sida uu uga hadlay Axmed Madoobe. Khudbadda uu jeediyay Siciid Cabdullaahi Deni ayaa xoogga ku saaray dagaalka ay kula jiraan Daacish, inkasta oo uu sidoo kale ka hadlay dagaalka Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro ciidamada Soomaaliyeed ee annaga oo kale howlgallada uga wada deegaanada kale ee dalka. Meel kasta oo ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed waxay gudanayaan shaqo naf-hurnimo ah. Inta shahiiday Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah bogsiiyo, ayuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynaha Puntland oo qiray in dagaalku uusan sahlanayn, ayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ugu baaqay inay dhabar adeyg muujiyaan iyagoo Alle talo saaranaya. Dagaalka waa howlgal qaran, ha laga wada qayb qaato. Dadka Soomaaliyeed ha u jihaystaan dagaalka argagixisada dalkooda ku soo duushay, ayuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale, Madaxweyne Siciid ayaa dadka Soomaaliyeed ku eedeeyay inay dalkooda dayaceen, taasoo u fududeysay argagixisada inay qabsadaan. Dadka Soomaaliyeed xisaabaadka dib ha u fiiriyeen, wixii ay qaldeen ha saxeen. Hadalka Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo Axmed Madoobe uu ka hadlay dagaalka ay ciidanka xoogga dalka kula jiraan Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa si ka duwan Deni uga hadlay arrinta dagaalka, isagoo sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed aysan niyad iyo caqiido dagaal ku lahayn. Axmed Madoobe ayaa tusaale u soo qaatay weerarada isdaba joogga ah ee maalmahan ay Al-Shabaab ka bilaabeen gobollada Hirshabelle, isagoo sheegay in ciidamada qaranka aysan dagaalka niyad u hayn. Wuxuu eedda dusha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay inay siyaasadda isku hayaan. Axmed Madoobe wuxuu muujiyay cuqdad uu u qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama loo adeegsaday xilligii Farmaajo iyo hadda oo Xasan Sheekh joogo, dagaal toos ahna ay la galeen. Hadalkiisa waxaa laga dheehan karaa inuusan wax jixinjix ah u haynin ciidamada qaranka.